Axmed ahaan aniga waxaa la iigu hanjabay 2 habeen ka hor. Waxaa la iigu hanjabay, la iguna dhibaateeyey, saddex bastooladoodna la igu qabtay. Maxaad u garab istaagtay nidaamka dawliga? Mutu biqaydikum, la dhinta caradiina. Maxaa dhacay? Waan garab istaagayaa, waana caddaysanaya aragtidayda. Dadkii ii hanjabay magaaladay dhinac uga sugan yihiin, maadaama qof aragti leh oo orientation badan bulshada ku dhex bixinayo aan ahay, maadaama qof wax weyn bedeli kara aan ahay, waxa ay isku dayayaan dadku inay i aamusiyaan, inay i aamusiyaan ayay isku dayayaan tiimka ayaga. Caawa haddaan dharag u geeriyoodo, mas-uuliyaddayda nimanka magaalada qayb ka haysto oo doonaya in loo guulwadeeyo ayaa mas-uulka ah. Waxaa soo haray, waxaan rabaa inaan la hadlo ururnimadii. Waxa ayna bartay in ninka yimid Bandarbayla naloo yidhaahdo xildhibaan Galmudug waxaa tahay. Waxaan u sheegaynaa dadka Galmudug aan u dhalan ee nidaamkaasi ku hoos jira inay faraha nagala baxaan, in ay faraha nagala baxaan u sheegaynaa. Haddii kale waa ay eedi doonaan biidni illaahi albaari. Waxaa la isweydiin doonaa maxaa Axmed caawa saa uga hadlinaya dheriga heer kurka kulayl waxaa ka keenay umibaxa kulaylka ayaa ka keenay. Gurigaygii ayna u socda. Waxa aan ka noolayn waa fikradda xorriyadda, waa xorriyatul qowlkaan ka noolayn. Xorriyatul qowlkii waana la ku qabsaday, in nala caburiyaa la doonayaa, laakiin arrintaas annaga ma u dul qaadanayno. Waxaan u mahad celinayaa taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo security-gayga u muujiya dadaal si aan u nabadgeli lahaa. Dimadoodaan maanta meeshaan ku joogaa, xaq Ilaahay aan ka noolahay. Aadad u mahadsantihiin. Hadalkana waa soo koobaya.